Qofuu u danaynaya ma laha. Cusmaan Maxamuud dhexdooda buu marka qofka markay halkaasi gaarto jaa waxa waaye waxaa kuu sawirmaya, yacni qofkan asaga waa taariikhdiisa unbaad eegeysaa. Ma gabado, waxa keliya uu ka gabanaya marka waxa ay tahay waxa weeye waa wadkiisa. Khaatumo Ilaahay horta waxa waaye aniga waxaan u ducaynayaa waxa waaye Warsangeli iyo inay si fiican isu raacaan iyo Dhulbahante istaagaan lafdhabarta Soomaaliya inay noqdaan. Inay ayagana isu hiiliyaan. Markay isu hiiliyaan Soomaaliya o dhanna way u hiilinayaan, dariskooda way hiilinayaan oo aniga aan kow ka ahay. Maxaa yeelay aniga wanaaggoodaan jeclahay, wanaaggaygay jecel yihiin. Wixii saxda inaan isugu wada hiilino, qaladkan aan kasoo wada jeesan, kasoo horjeesano, taas hadda noo ah miyaysan ahayn? Waa soo dhigay.
Ah, maya, soo lama dhihi karo marka role modelkaaga meesha ka maqan oo dadkan awalba adaa caqli u ahay, waayo caqli ayaga celiyana ma lahan, caqli deriskooda ay ugu xishoodaanna ma lahan, caqli walaalahood ay ugu xishoodaanna ma lahan. Marka qofka caqligu u ahay soo adiga maahan, adiga ma maxaa gacantuu qaban weysa? Marka waaba ilaa Cali Salaamaani iyo Maxamed Salaamaani oo kale tihiin, maxaa qaldan?
Maya, anigu waxaan ku iri horaan, waxaan ku iri nimankii boqorka boqoradii markii kibraan ninkii boqorka dili jira ahay. Marka sheekada keliya aniga haddaan sheegay waxaan ku iri howsheedii anigaa gabay.
Okay, howshaada adaagiba waa sax. Haddaba marka Dhulbaantaha iyo Warsangeliga horta isku dan waaye. Fiiri, dhulkoodii baa la wada sheeganayaa oo qabiil ayaga lamida oo waqooyiga ka degan baa wuxuu taagan yahay dhulkiina anigaa micnihii raba inaan dowlad ku noqdo. Marka dantaaba isku mid ka dhigayaba dantooda inay midoobaan, ay wax wada yeeshaan oo maamul dhulkooda ay ku ilaashadaan ay helaan, dantaaba isbadeeba waa inaa fahantaa. Haddaba wiilkan inta taagan
Aniga waxaan ka baqay ninkan baa dad gadanaya, lacag buu wataa, waa dulmi iyo balaayu wadaa.
Ha, Imaaraadku ka soo qaataba, anaa hadda kuu sheegayaba. Fiiri ninkan marka qanjaha buuran leh oo Cali Khaliifku yiri ninkan caloosha buuran leh, Ilaahay ha u naxariistee, midkan uuska buuran. Marka kii baa dhex ordaya oo taleefonka kor diraya, basaasaya, ayagii micnihii ku dhex jira oo xogtooda gudbinaya, ayaga ka dhex shaqaynaya, isku diraya, kala jiidaya, dhibaatou ku dhexaya. Waa inaa fahantaa. Laakiin Ilaahay waxaa Ilaahay mahaddiisa labadoodaba inay fahmeen cadowga dhibaatada ku hayo inuu kan Isaaq ahaynba, dhulkooda inuu macnaha u gacan geliyo, dadkina uu asiga qaato. Bal caqliga noocaas nin ku fikira ka war. Caqliga noocaas waa caqli gorof waay. Dhul iyo deegaan dad leeyahay in aa macnihi dadkiisan ku xisaabtamaa, dhulkana Isaaq ha qaato, caqli maaha iyada laftigeeda. Waa caqli liito waay, meesha ugu hooseyso waay. Dadka caqligoodana lagu cayaarayaa, ma garata? Marka meesha hadda maamulaa ka soo baxay Reer Maaqir.
Fadhiyo walaalo. Dhex fadhiyo Cabdiqaadira wuxuu yiraahday dadka reer Sanaag ha yimaadaan maaragta meetingkaas. Isla markiiba waa soo wada baxeen, waa wareey Puntland viruskii iyo kulli waa wareey Sanaag. Odayga xataa waxaa laga soo hadalsiiyey kac fariiso kii adoonka Hindiga ahaa. Waa wareey Sanaag sana yacni Sanaag. Fiiriya, Isaaqii ayaa la keenay, muxuu ahaa isheeg imtixaankiisii, calankii baranaa la keenay, customuu keenay. Marka is okay Isaaqa. Teeda kale, when we mention Sanaag, dee walaal Dhulbahante waanu joognaa, annagaa degnaa.
Qayb baanu ka degnaa. Marka annaga dhulkeeni nooma ogolo, wuxuu rabaa Isaaq inuu siiyo. Fiiriya, dad iyagoo noolnool soo taagtaagan, dadkan weligoodba waa maaragtay uu bal ilaahan ku dhaar waxaas ka waran. Ninkan waa in la iska qabtaa.
Waa caqli xumo, caqli xumo waaye, caqli xumo meesha ugu liidato waa.
Daraa.
Fiiri, dadka caqligooda waa lagu cayaaraya, dadka deegaanka caqligooda lagu cayaaraya, waa inaa fahantaa. Ninku ku dhahayo dhulkoo bannaan Isaaq dowladaha ku noqday faraha uga qaada, annagana hartiyaan nahee, bal kursiga Soomaaliya markasta aynu ku koro. Dee qofka kasi caqli liitaa ka yeelaya dee.
Dhex fadhiyo buuraha fiiri beenta maalintii Ceer Gaaba la rabay in la galo oo nimankii Warsangeli oo weliba wiilashii maasha Allahda ahliyeeyada ahaa ee muxuu ah xanaano iyo guruubkii aad u badnaayo uu la cararay markii la rabay in la galo Ceer Gaabo oo ay diyaar noqdaan. Buuro beenbeena, war ka jooga, war waa shirqool, war buuraha ka jooga, war istaaga, waana la dhagaysan waaye. Dhallinyaradeenii xataa, kuweenii xataa oo SSC Qaatumo baan walaal waxaan arkay meelihii ka niikniikinaya. Yaab, hadhowta marka inta lagu shaqaystay lasoo bahdilay oo waxaan ku leeyahay la yidhaahda askar xunxun oo jaajuusnimay noogu yimaadeen ee wasaqdan Falastiinta ah bay soo carareen. Allah, waa dad xunxun wey oo maxaa ka doontay? Sumaad ogeyn awalba. Marka
Haa dee, haa. Fiiri, shirqool inay ahayd.
adigiyo boqol dagaal kugu furan yahay, maxaa buura beena, maxaa adiga kuu geey? Nin dhulba nin reer SSC Khaatumaa tahaye, dagaala halkan kaaga furan, maxaa buura? Oday koofiyad baclaha soo hadlay, ilaa koofiyad baclay caabudaan mogta. Markaasi waxay yidhi haa, Daacishka halala dagaalamo. Ah, waa wada carareen. Koofiyad baclahan cunugu dhalay meesha ugama dhimanayo. Marka hadalkaa yaruu hadlaaya in yar loo laabayaa, waa nin noloshiisa dhanba intaas ku baysgaraysan tahay. Marka adi suu kuu sarifanaya dhiiggaaga, sidee ugu cayaaraya? Ku soco walaal.
Wax macquula maaha, wax macquula maaha. Kaysana aan soo dhaweyn, agwaankii aa yimiday, aqoonyahaankii Kaysow, bal soo dhawow. Waad aragtaa maanta ninka mublaaxahayay dagaal uu ka dhex bilaabay xalay tobankii habeennimaa lasoo weeraray nimanka siyaasiyiinta ahay oo Ceel Buh joogay.
Ciyaal koonfur waaye, waa nin
Marka bal soo dhowniyo, waxaad kulli waa soo dhegdhegeysee.
Kayse nin ciyaal koonfur ah waaye, koofid bacla iyo waxaasi ma aaminsana mogta. Kaysoo ka soo bax muudka Axmedow, soo dhawow walaal.
Waa jiifaa umalaynaa. Waa dhowaha walaashay qaali, ii waran xaaladda ka waran.
Haa, waa kaa qaadnay walaalkey. Ka waran Xamar Caddey?
Xamar Caddi aaday u fiican tahay, laakiin walaalow raalli ah wax yarna wax yar sug, raalli ah wax yar fahamtay walaalay gacaliso.
Muslima ilaa hadda lama, ilaa hadda muslim maana siin ogoyaa.
Maalin dhaweed ani meelaa iiga tagta moogtahay.
Haye.
Wallaahi tii dheereedaa igu dhacday, war ma haysidee.
Allah, miyay ku rifeen?
Bismillaahi, waxaa ii soo daatay tiim daniya ii soo daatay.
In oo Hindiya, Hindidii ma
Oo hidiyaha ii soo daadatahaa, markaasaa abkay bari jiraa baraawa la geeyey. Dadkiina waa igu daawadeen, markaasaa la yidhi tuura kalabka, wuxuu ku hadlaya waa maxay?
Hindida dhexfadhiya eber ka dhigeen.
Ka war
Hindi haddaa aragtid ka soo bax.
Ee may aniga hindi maba uu tegi jirin ee dadkaanaan ku kalsoonahay soo maaha. Aniga dadkaan madaxaadan ku barta soo maaha. Dadka ani saas yeelaayo qolkoodaan jooga, ani qol hindi ma joogin.
Haa. Qolkee waaye marka? Qolkee waaye?
Qolkaa igu ogeed.
Qolka gabadha muhiima ee way seexatay, way seexatay muhiim.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah. Markay seexatay aa hindidii kuu soo kortay.
Ha, markii dambe ani iyadu waa isla guurnay, qol kalaan sii tagnay, ma fahante, gabar kale.
Haa, hindidaas haddaa aragtid waa kuwaas bahdilan waayo, kac fariisa la yiraahdo.
Dabcan.
Isaga soo carar.